Nafsin daa'iqatulmowt, noolaba wuu dhimanayaa, laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay, Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegaye ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay jannada geeyo, qabrigana uga dhigo rawda min rawduljanna. Taasaa isaga ducadaasay dantu ugu jirtaa maanta. Adduunyo waa ka tegey. Waxa kale oo aad iyo aad aan tacsi qalbiga ka soo god u dirayaa, Ilaahayna aan u baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo waalidiintii dhashay oo halkana daba joogo garabkeenna Muuse. Ilaahay qalbiga ha uga reebo, Ilaahay iimaanka ha u sugo. Ilaahay dhammaanteenna ummadda iyo shacabka yar iyo weynba reer Somaliland iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gacantii dishayna Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Marxuumka labaad ee la dilayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan u ducayno, Allana aan barinno in Ilaahay inoo dembi dhaafo, in Ilaahay inoo naxariisto. Marxuumka Cabdinaasirna in Ilaahay inaga aqbalo oo uu qabriga u nuuro, su'aashana u fududeeyo. Dhammaanteen aanu ducayno isaga, taasaa udana ehelkii iyo waalidkii iyo dhammaan Somalilandna samir iyo imaan alla ka siiyo.